Codsigeena waa diideen, codsiga shacabka waa diideen, dantiina raacateen maahino. Hal bil, hal bil, hal bil haddii lacagteyda waayo, gurigiinaan igu imaa. Ballan waay, ballan.
Gurigeeda ay joogto waa hurdaysa. Hal maray soo naxda markay xabadda ku dhacday.
Waa sabi 3 sano jir ah oo aan garanayn sababta iyo wixii ay u dhaawacantay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Ugu horeynba waxaan rajeynayaa adigoo faraxsan, islamarkaasina maalintaada ee tahana muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontid. Haddii aad tahay qof cusub, nala joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garaysi, muuqaalka oo u baaho ummaddan u gaaro. Okay, shalay ilaa maanta waxaan xooga saari doonaa wararka ku saabsan doorashadii Soomaaliya ka dhacday, maxaa ka cusub, waxyaabihii dhacay, dhacdooyinkii. Haddaba muuqaalka isaga marka waa muuqaal la yaab leh oo ku saabsan isla doorashooyinka. Ilaa ay doorashooyinka wararkooda ay ka damaan waa hadal heynayna insha Allah. Wixii cusub halkan kala soco, maadaama channelkan uu yahay channel kaliya update-ka maalintii saddex muuqaal, afar muuqaal lasoo dhigo. Dad badan ayaa waxay wareejinayaan muuqaalka askari Soomaaliyeed oo sheegay in xildhibaanadii u codeeyay Xasan Sheekh, sidoo isaga sheegayo, in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dabcan askarigan wuxuu leeyahay haddii hal bil aan mushaarka weyno, waxaa tallaabo cad ka qaadaynaa xildhibaanadii codka siiya Xasan Sheekh. Sida lawada ogyahay, xilligii Farmaajo askarta waxay qaadan jireen mushaar, oo mushaarka bil xataa lagama goyn jirin. Marka wuxuu leeyahay haddii mushaarkii la taabto, xildhibaanadii waxaa dhan sameeyey oo Xasan Sheekh u codeeyay tallaaba ka qaadana. Laakiin muuqaalkaas ka hor waxaa sii kordhayay dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay rasaastii la riday ee Xasan Sheekh lagu dabaaldegayay. Waxaa u xanuun badan gabar Soomaaliyeed oo aada u yar oo saqiir ah oo xabadihii la riday mid kamid a xabadahaas ay ku dhaceen. Dad badan dhaawacmay, 25 ruux xalayta markii dabaaldega la fasaxay habeen hore markii xabadaha la ridayay. Marka dabcan dabaaldeg dad badan naftooda ku waayeen, wallahi waa xanuun. Dadka waxaa loo baahan yahay dabaaldeg inay fahmaan micnihiisa. Markii waxa loo dabaaldegayo, waxaa mamnuuca gudaha magaalada xabad laguma rido, magaalada banaankeeda lagu ridaa. Marka ugu yaraan afar qof aa ku dhimatay, 25 qof dad ka badan ku dhaawacmeen. Laakiin gabadhan ay ugu xanuun badan, bal la daawada inta askarigaasi muuqaalkiisa ugu dagelin.
Gurigeeda ay joogto waa hurdaysa. Hal maray soo naxda markay xabadda ku dhacday.
Waa sabi 3 sano jir ah oo aan garanayn sababta iyo wixii ay u dhaawacantay, taas oo xalay iyada oo gurigeeda jiiftay ay ugu tagtay rasaas loogu dabaaldegayay guusha Xasan Sheikh. Sanan Nuur Xasan waxaa caloosha fadhida xabad iyada oo hurday kula dhacday gurigeeda oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. 25 qofood oo dhaawacooda aan ku soo aragnay isbitaalka Jasiira ayay ka mid tahay, kuwaa oo iyagu ay waxyeella ka soo gaartay rasaas nool oo lagu soo dhaweynayay guusha.
Dabcan gabadhan saqiirta ah xabadda calooshii ka fadhiisatay, ma laga saarin, ma laga saari karo, dibadaas unbaa wax looga qaban karaa.
3 sano iyo bar.
Maxay ku dhaawacantay? Halkay ku dhaawacantay? Xilligaas dhaawacantay?
Waxay ku dhaawacantay Boondheere xalay 3 saac iyo bar meelahaas, xabadihii ugu horreeyay u dhacay.
Marka xilliga ay dhaawacmaysay halkay ku sugnayd?
Waxay ku sugneed guriga meesha oo kutubaqaad gadaasheen.
Marka gabadha markay dhaawacmaysay gurigeeda ayay joogtay mise banaanka?
Gurigeeda ay joogto waa hurdaysa. Hal mar.
Sidaa maqashaan, gabadha hooyadeed waxay leedahay iyadoo gurigeeda joogto misna hurdeyso ayay xabadihii u imaadeen. Yacni dadka xabadaha ridaayay qaab kora loo riday, at least waxay sameynayeen si toosi u ridaayeen. Marka Ilaahay ha caafiyo dadka dhintana, Ilaahay ha naxariisto. Ugu yaraan afar qof aa ku dhimatay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Okay, muuqaalka xiga waxaa la hadalhayaa muuqaalka askari gamba waaye oo muuqaal soo duubay isagoo leh haddii mushaarkeena aaweyno wax ka yar bil xataa, xildhibaanadii codka siiya Xasan Sheekh tallaaba ka qaadeen ayuu leeyahay askariga Soomaaliyeed. Bal muuqaalkiisa la daawada.
Mee maqlaysin xildhibaanada? Codsigeena waa diideen, codsiga shacabka waa diideen, dantiina raacateen maahino. Hal bil, hal bil, hal bil haddii lacagteyda waayo, gurigiinaan igu imaa. Ballan waay, ballan. Gurigiinaan igu imaaha, ogaada.
Wuxuu leeyahay hal bil haddii aan lacagtii qaadan jirnay aan weyno, gurigiina idinkugu imaanina. Mucaaradii maxaafid, qof walba wuxuu markhaati ka yahay hortooda xilligii Farmaajo, sorry, dadkan mushaarkooda ma wey jirin. Markii la gaaro 1da bisha mushaarkooda way qaadan jireen.
Sida qof aday shirkad u shaqeeyo kale mushaarkiisa ma weyi jirin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay haddii shaki la geliyo mushaarkiin, xildhibaanadii codka siiya Xasheekh tallaaba ka qaadinaa. Marka muuqaalkan dad badana ka fal celiyey, dadyow aad iyo aad u tiro badan. Okay, askarigan hal iyo labadaa ka dhaho. Horta waa sax, wax aa qaadan jirtay shalayto oo si joogta u qaadan jirtay, haddii meeshii qofkii maamulaya la bedelo, tusaale madaxtinimo dhanka soo tag, tusaale maanta dhammaan youtuberana sax lacag laga sameeya YouTube-ka. Marka ninka YouTube-ka iskale hadduu dhaho YouTube-ka iska iibina oo qof kale uu siiyo oo ka iibsada, micnaha YouTube-leyda haddii lacagtii ay qaadan jireen waayaan, maxay leeyihiin? Waxba iska qaadan maayaan. Askarigan saas camal waayo. Marka wuxuu leeyahay madaxweynihii shalay joogay siduu mushaarka noo sii jira haddii laloo sii waayo, dadkii xildhibaanada ahaa ee codka siiyey Xasan Sheekh tallaabaa ka qaadinaa. Way ka qaadi karaan, askar waayo dabcan, ayaga ayuu dalka ku dhisan yahay. Marka askarigan ani lama qaldan. Dad badan waxaa ujeeda dhahay wuu qaldan yahay, haa, madaxweynaha soo dhaweeyo. Dabcan Xasan Sheekh waa madaxweyne sax, wuu soo dhaweynaa, laakiin mushaarkiisa yuusan weyn, ha, mushaarkiisa ayuusan weyn. Aniga dadkan ishaayo musharaxiinta waxba igama gelin. Aniga qof ma taageeri, madaxweynena ma taageeri, qof aad taageersana ma jirto. Qofkii guuleysta wuu guuleystay, laakiin askartaas masaakiinta ah mushaarkooda yaysan weynin. Nin siyaasad ka hadla miya, YouTube-keyga waa la yaqaanaa, laakiin askariga miskiinka ah oo dagaalamayo oo qoriga wado oo dhididka iyo weliba qoraxdaas taagan, dabcan haddii uu waayo wuxuu xaq u leeyahay, waa xanuun. Wax mucaarad iyo muxaafid u dhexey kara maaha. Askariga mar walba waa askari Soomaaliyeed. Marka ilama qaldan aniga.
Mee maqlaysin xildhibaanada? Codsigeena waa diideen, codsiga shacabka waa diideen, dantiina raacateen maahino. Hal bil, hal bil, hal bil haddii lacagteyda waayo, gurigiinaan igu imaa, ballan waay, ballan, gurigiinaan igu imaaha, ogaada.
Dhan kaleeto, muuqaaladii shalay aa soo dhigay, walaalo Soomaaliyeed badana waxay soo qoreen: "Niyow, maxaa kaa qaldan? Cid ma taageeri, maxaa ka wadaa?" Ha degdegina, ha degdegina. Sababta idin sheega cid aa u taageerin, sababta waxay tahay Soomaali hortooda waxa la lahay siyaasad iyo qabyaalada iskaga qasan. Marka sida saxda ka hadalno, maanta qof hadduu dhaho qof aad taageera, waxaa leeyahay waxaa ku taageertaa qabyaalad. Waana sax sida saxda ah. Dadka maanta qof taageera haddaa aragta ool qabyaalada ku taageeraan. Aniga si qabyaaladsa uga fogaada, haddii aan dhahay walaalahaygiiow cid ma taageero, qalad miyaa lee? Ha, qalad ma leeyi. Aniga ha iga sugina inaan dhaho musharaxa taageersana, qof ma taageersanin, because waxaan ogahay qofkan siyaasiga ah inuu yahay qof aan Allih rasuul aqoon. Way jiraan kuwa daacada oo aan la xaqiri karin, laakiin haddii aan sheego aan dhaho kuwaasaa daacada, qabyaalistaataa liiley. Marka Saki Honesty faaniskiisa ayuu ilaashanayaa, dhiiqahay gelinna siyaasi hee waxba igama gelin. Shanta Soomaaliya ay daawato, cid aad taageersana haba yaraatee ma jirto, cid aan u ololeynayna ma jirto. Soomaaliya Ilaahay noo hagaajiyo, dalkeena uu hagaago, waxa aan rabno dhan waaye. Haa, qofkii Farmaajo taageer iyo qofkii Xasheekh taageeraba, midda uu rabo waxay tahay Soomaaliya inay hagaagdo, sax? Qof walba Soomaaliya inay hagaagdo uu rabaa. Dalkeena marka Ilaahay noo hagaajiyo, laakiin